Eebba kugu deeqay bilicsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiinba. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa oo idiin soo tabin doona barnaamij suugaaneedkan uu idinkula ciidayo. Dhammaantiinba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo inagoo sidaa wada joogna farxaddanna ku wadaagayna. Waana barnaamijkan idinka iman doonaa hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa. Kooxdan caawa barnaamijka igula sugan, islamarkaasina qayb ka ah, islamarkaasina idinla daadihin doonta, idinkuna soo tabin doonta fan cusub iyo heese cusubba, iskiin bari maayo, hore ayaad isku taqaaneen, laakiin waan iskiin xasuusin doonaa. Waa kooxda Fansan. Waxay ka mid tahay kooxaha foolaadka u sida suugaanleyda iyo sidoo kaleba kooxaha ka dhisan amabase inta badan u baahiya bulshada Soomaalida heesaha kala duwan ayay ka mid yihiin kooxdani. Waa koox ka dhisan magaalada Hargeysa. Waxaan ugu bilaabi doonaa, isma kiin baraya, hore aad isku taqaanaa, laakiin waan iskiin xasuusin doonaa. Waxaa koonaha u xigta Deeqsan Cabdinaasir Macali Caydiid, waxaa ku xiga Cali Cabdi Cabdilaahi Cali, waa Cali Saki. Ninkani waa Maftuux Maxamuud Ducaale oo loo yaqaano Cadceed, waa musishanka, waa iskudubiradaha, waa horjoogaha kooxda Fansan. Ninkani waa Cabdiraxmaan Muuse, waxaa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan Yare. Kolley heese badan oo caana buu leeyahay, dub baan insha Allah aad ka kiin bari doono, aad ka arki doontaan. Waxaa ku xigta Samda Cali Sahal. Sidoo kale waxaa dhankaasi koonaha isaguna inoo fadhiya ninka magaciisa la idhaahdo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Qamar Suugaani. Qamar Suugaani de sidaad ka arkaysaanba magaciisa isaga ayaa inoo caddayn doona, suugaanta uu Qamar kula baxayna isaga ayaa inoo sheegi doonaa. Waa barnaamijka uu Saab TV idinku talagalay meel kastoo aad joogtaanba inuu idinkula ciido. Ugu horreyn waxaynu ku bilaaban doonaa heestii caanka ahayd ee ciidda. Dhammaan heestan si wadar ayaa loo qaadi doonaa, waana hees ibafur u noqon doontaa barnaamijkeenani.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Ilaahayna siiyey
isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Ahaatay maanta si
wanaagsan u ciida. Alla ilahee cod aan isleeyahay ragga inagula sugan goobta ee fanaaniinta ah, cod libaaxa iyo cod talantaaliya ay habluhuna ugu jiibinayeen. Anigu xigmad kale ayaan ka waday markaan lahaa heestii ciidda inoo qaada. Waxaan iskiin tusayey bal codka macnaha iyo tumaatida leh sida ay kooxdani uga dhisan tahay ee waxaanay u tahay waxibaa. Waxaan ku bilaaban doonaa oon toos isku kiin hor keeni doonaa haddii alla idhaahdo ninka magaciisu yahay Cabdiraxmaan Muuse oo loo yaqaano Cabdiyare. Cabdiraxmaan Muuse oo loo yaqaano Cabdiyare waa fanaankani dhinacayga fadhiya. Aan iskiin xasuusiye ee heestii uu lahaa abwaankeenii weynaa ee Aadan Tarabi, waa ninkii isagu qaadayey ee milic kama hadhsado. So sidaas ma ahayn? Ciid mubaarak baan ku leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Caawa maxaad ugu tala gashay ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan ciidda ummadda muslimiinta ee daawanaysa?
Horta maasha Allah, Ilaahay baa caafimaad inoogu gaadhsiiyey. Inta bogtana Ilaahay caafimaad hortaa siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waxaan halkan caawa aan habeenkan farxadeed aan ka salaamayaa guddoomiyaha kooxda ahna macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid oo isagu ugu horeeyo. Waxaan kaloon salaamayaa abwaankayga Aadan Tarabi Jaamac oo isagana aanan ilaawi karin mar walba. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda Fansan. Waxaan salaamayaa macalinkayga Cadceed. Waxaan salaamayaa kooxaha magaalada Hargeysa ka jira kulligood iyo dadka madaxda. Waxaan ku salaamayaa adiga oo ah agaasimaha TV-ga Saab. Waxaan salaamayaa kamaramaanada TV-ga Saab. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamku meel kastay joogaanba. Ha, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waay Cabdiyare, waxaa jirta hees aan jecelahay, bal siday kugu soo gaadhay, sida ay kugu timid, macnaha lagu halabuuray. Adiga hadday iga tibax bixin doonaa. Hees waxaa jirta magaceeda la idhaahdo Bilicsan. Aan idhaahdo cafwan, halmaan hadal kuma jirta, waa Bilcan. Bilcan kolley dee waxay tilmaamaysaa uun sida ka muuqata tiraabtaasi hordhaca oo heestaasi dee kolley waa inanun.
Heestaasi bal iga tibax bixi, siday ku timid, yaa kuu sameeyey, ereyada yaa leh?
Waxaa sameeyey abwaanka kooxda Talasame, laxanka waxaa le Cabdinaasir Macali Caydiid, muusiga waxaa tumay Maftuux Maxamuud Ducaalaa tumay. Kolley qisadu aniga iguma socoto, laakiin anigu waxaan ahay wargudbiye. Cidday ku socoto ayagaa fahmi doono insha Allah markay daawadaan.
Haddii aa la idhaahdo. Waa yahay, heestaynu toos u gudageli doonaa. Daabwaankuna kolley isaga laftiisu waxa uu ka mid yahay dadka dhakhtarada nabarka dadka jacaylku hayo, waa Talasame. Bal heestaasina waynu wada dhugan doonaa, waynu wada dhegaysan doonaa. Ku soo dhowaada, ciid mubaarak.
Milyan 1100 iyo bilyan dhaanta quruxla, hilac bari ka muuqdiyo cira habeen badhhoora, hilac bari ka muuqdiyo cira habeen badhhoora. Milyan 1100 iyo bilyan dhaanta quruxla, hilac bari ka muuqdiyo cira habeen badhhoora, hilac bari ka muuqdiyo cira habeen badhhoora. Nasiyay bogbaantay bogadhaya bogsiya, bushaaroy barwaaqo bilcan boqoradayda, bushaaroy barwaaqo bilcan boqoradayda. Nasiyay bogbaantay bogadhaya bogsiya, bushaaroy barwaaqoy bilcan boqoradayda, bushaaroy barwaaqo bilcan boqoradayda. Ammaantaada badiyo baahiyo ku heese, intaan bayo ku qiray habbaylihin halidiino, beenalayaan noqon beenaale, beenalayaan noqon beenaale. Ama ammaantaada badiyo baahiyo ku heese, intaan bayo ku qiray habbaylihin halidiino, beenalayaan noqon beenaale, beenalayaan noqon beenaale. Qurux qurux bardhaaftiyo bilan bidhan wanaage, ubax suurad ka baxay iyo naqabar waa qafiila, ubax suurad ka baxay iyo barwaaqa fiila. Qurux qurux bardhaaftiyo bilan bidhan wanaage, ubaxa suurad ka baxay iyo naqabar waa qafiila, ubaxa suurad ka baxay iyo barwaaqa fiila. Dajiyay hambiirshay beerladha dugsiyay, bogsiyay daweeyay Nafta baanaheeda dugsiya daweeya nafta baanaheeda. Dejiyay hambiirshay beerladha dugsiya bogsiya daweeyay nafta baanaheeda daweeyay bogsiyay nafta baanaheeda. Ammaantaada badiyo baahiyo ku heese intan bayo ku qiray habbaylihin halidiino beenalayaan noqon beenaale beenalayaan noqon beenaale. Ama ammaantaada badiyo baahiyo ku heese intan bayo ku qiray habbaylihin halidiino beenalayaan noqon beenaale beenalayaan noqon beenaale.
Bal intaasi aynu kaga soo noqonno heestii Bilcan ee uu inoo qaadayey Cabdiyare. Kolley waad ila aragteen hibada ku jirta heesta, sidoo kalena abwaanka sameeyey dee lafteedu marka waa in sashayu ereyo, music iyo laxan iyo cod salay ayuun baan anagu odhan karaa. Markani waxa aan toos u gudageli doonaa, isla markaasina aan soo dhoweyn doonaa Deeqsan Cabdinaasir Macali Caydiid. Deeqsan, waxaan marka hore ugu horreynba anigu si toosa uga dalban lahaa heesta la idhaahdo Ubaxa Caashaqa amba Ubaxa Caashaq. Deeqsan baan toos ugu keeni doonaa. Idinkama horreysiinayo wax araara, idinkama horreysiinayo wax aan odhan karo way u baahan tahay in bulshada loo sheego. Heesta uunbaa iftiimin doontaa waxa ay fariinta ay sido ay u baahan tahay in bulshada la gaadhsiiyo. Toos baan idinku kala bixi doonaa. Waa jeclaan lahaydeen inaad bal toos marka hore aad u dhegaysataan, dib ayaan iskaga soo noqon doonaa wixii araar iyo tibax bixina.
Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebbaa, Eebbaa, Eebbaa kugu deeqay bilicsan. Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebbaa, Eebbaa, Eebbaa kugu deeqay bilicsan. Anna goortan bidhaansan ku arkaybaad, ku arkaybaad jacaylsan igu abuurtay goorsan. Anna goortan bidhaansan ku arkaybaad, ku arkaybaad jacaylsan igu abuurtay goorsan. Anoo kule odhaasan aqal waxanoo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Anoo kule odhaasan aqal waxanoo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Ubaxa caashaqee wanaagsan makuu abqaalna beersan. Anuu aroos hagaagsan nasiibku Caashaqee wanaagsan waa ku abqaala beersan. Anoo kule odhaasan, aqal wacan oo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan waa ku abqaala beersan. Ubaxa caashaqee wanaagsan waa ku abqaala beersan.
Waa tahay, bal intaasi aynu kaga nimaadno codkii dahabiga ahaa ee Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid. Anaa kuleh odhaasan, aqal wacanoo iftiinsan, ubaxa caashaqee wanaagsan aan ku abqaala beersan. Ereyadaasi ambaba tuducyadaasi ereyadaasi ka mid yihiin waxaa la abuuray waa walaalkeed Caydaruus Cabdinaasir Macali Caydiid. Laxankana waxaa badi nuurka ka ixtiraacay Cabdi Fanax, sidoo kale musiciankuna waa Cadceed. Markani waxaan mikrofoonka u gudbin doonaa Cali Saki. Cali Saki, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waxaa jirta de kolley heese badan baad qaaday. Laakiin bal ta ugu horeysa anaa jeclaan lahaa bal inaan anigu aan doorto.
Sax.
Bilaahi caleyk maruuni bogsi baa la idhahdaa heestaasi. Bal siday ku dhalatay, ereyada cidda leh, laxanka, muusigaba haddaan waan jeclaan lahaa dad iga tibax bixiso.
Xidayda nugeyl hayaa ku bato, busayl ruux ayaa balwadu noqday, bilaahi caleyk maruuna bogsiye. Heestan eryadeeda waxaa iskale Abwaan Axmed Xaraf, laxanka waxaa saaray guddoomiyaha kooxda Macalin Cabdinaasir Macalin Caydiid. Salaan qaaliya u dirayno.
Aad baan u salaamayna.
Muusiga waxaa tumay macalinkayga Maftuux Cadceed oo garabkayga jooga oon aad u salaamayo.
Bal waa yahay Cali Saki, waxba ka hormarin maayo, heestaynu toos u gudageli doonaa. Bilaahi caleyk maruuni bogsi. Ku soo dhowow.
Bidhaan quruxloo hiddaha bogatay, bilis dhowrto xishood barkatay, budi nasabkiyo dhammays burjilay. Bidhaan quruxloo hiddaha bogatay, bilis dhowrto xishood barkatay, budi nasabkiyo dhammays burjilay. Kolkaan ku bartaad boggii hanato, dabciga bilan baan runtii u bogee, beerkayga miyaad habeen ka baxdaa? Kolkaan ku bartaad boggii hanato, dabciga bilan baan runtii u bogee, beerkayga miyaad habeen ka baxdaa? Bahdayda nugay ayaa ku bato, buseel ruxaya balwaadu noqdee, bilaahi calayk, bilaahi calayk maruuni bogsi, maruuni bogsi, maruuni bogsi, maruuni bogsi. Bahdayda nugay ayaa ku bato, buseel ruxaya balwaadu noqdee, bilaahi calayk, bilaahi calayk maruuni bogsi, maruuni bogsi, maruuni bogsi, maruuni bogsi. Bilcaan wacano badheer dumarkaay, ilaa isbilicliyo iftiinka baxay, bara lagu.
Basaasta tirtaan. Bilcaan wacano badheer dumarkaan ilaa isbilicliyo iftiinka baxaan fara lagu nasto basaasta tirtaan. Markaan ku bartaa dareen ku bato bu'diyo indhahaad barhkooda taho samahan biira jacaylbe. Markaan ku bartaa dareen ku bato bu'diyo indhahaad barhkooda taho samahan biira jacaylbe. Bahdayda nugay ayaa ku bato buseel ruxaya balwaadu noqdee. Ilaahi calayk, ilaahi calayk, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin. Bahdayda nugay ayaa ku bato buseel ruxaya balwaadu noqdee. Ilaahi calayk, ilaahi calayk, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin, maruuni bogsiin.
Waayahay, Cali Saki kolley codkiisa waad wada maqasheen. Markana waxaan mar kale dib ugu celin doonaa Deeqsan Cabdinaasir Macal Cadiid iyo heesta inoo hayso oo aynu toos masraxa ugu soo dhoweyn doono haddii la dhahdo. Deeqsan, soo dhowow.
Eedamaha dareenkiyo bixiyo lafahaad gasho, dhayaha nuurka ku jecel, dhagaha maqalka ku taba, dhabtii dhabtii maankaad ku taala. Aadamaha dareenkiyo bixiyo lafahaad gasho, dhayaha nuurka ku jecel, dhagaha maqalka ku taba, dhabtii dhabtii maankaad ku taala. Dhexdaydaad ku noosho dhuumaha wadnahayo, wadnahayo, dhigigaad kumaxda kumaxda, dhigigaad kumaxda kumaxdaye. Dhexdaydaad ku noosho dhuumaha wadnahayo, wadnahayo, dhigigaad kumaxda kumaxda, dhigigaad kumaxda kumaxdaye. Qalbiga lagu dheehayo, hankayga kugu dhago, nafta kugu dhuloolayse, dhaqso dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo.
Dhimirkaad tagto, dhawaaqa codka ku raba, dhihida carabka ku kara, dhuudiyo dhuudiyo laabtaad ku taala. Dhaabaha garaadkiyo xiskiyo dhimirkaad tagto, dhawaaqa codka ku raba, dhihida carabka ku kara, dhuudiyo dhuudiyo laabtaad ku taala. Dhuuntaad ku maranto dhuumaha qalbigaygiyo qalbigaygiyo barkaygaad ku dhidhidaa ku dhidhidaa, barkaygaad ku dhidhidaa ku dhidhidaaye. Dhuuntaad ku maranto dhuumaha qalbigaygiyo qalbigaygiyo barkaygaad ku dhidhidaa ku dhidhidaa, barkaygaad ku dhidhidaa ku dhidhidaaye. Qalbiga lagugu dheehayo, hankayga kugu dhago, nafta kugu dhololayse, dhaqso dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo. Qalbiga lagugu dheehayo, hankayga kugu dhago, nafta kugu dhololayse, dhaqso dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo, dhaqsay kusoo noqo.
Waayahay, Qamar Suugaani, ugu horreyn bal inta aanan heesta iyo ereyadeeda iyo hawsheedaba aanan gelin, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waayahay, ciid aad si gaara amaba ummadda muslimiinta ugu horreyn waynu usoo noqon doonaa salaanta ee bal bulshada marka hore waxaan fursad kuu siinaya inaad ciid mubaarak tiraahdo iyagiyo taageerayaashaadaba.
Dhammaan horta ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel kastoo ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba, ciid ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa tahay, kolley dee heese badan baad caawa ugu talagalay barnaamijkan in Saab TV aynu kula ciidno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiinba.
Dabcan.
Heese badan oo runtii aan indhaha sidaa u mariyey, mid baan marka hore insha Allahu tacaala ka soo qaban doonaa. Hees waxaa la idhaahdo amaba ereyadeedu ay ka mid yihiin Habrashada Ka Weynow ayaa jirta.
Dabcan.
Heestaasi ereyadeeda yaa leh?
Heestaasi erayadeeda waxaa sameeyey abwaanaanu saaxiiba nahay, isku kooxna nahay, Siciid Maxamed Talasame.
Talasame, aad baan u salaamayna anaguna sidoo kale.
Aadna aanu salaamay, haa.
Laxanka musiga yaa la iyagana?
Laxanku waa injineerka Barkad Cas, muusiguna waa Maftuux Maxamed Ducaale.
Oo kaalay oo Barkadna xaggaa kale waan ku ogaayey, baasha malaaca waa la isugu soo dhuumanaya.
Aad iyo aad.
Qaar kalena waynu ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Iyaga laftoodana dee meelo badan baa nimbo meel kaga jiraayo waay.
Aad iyo aad.
Heestaynu toos u gudageli doonaa. Masraxaan kugu soo dhaweynayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda sida tooska u daawanaysa telefishinka Saab TV. Barnaamijkuna weli laysma gaadhina, waa barnaamijkeeni aynu ugu talagalay inaan idinkula ciidno ee Saab TV idinku talagalay.
Caashaq hagarle hora u hawlgalay tiyan hilka waaye kalgacayl hedgoysay hojiyahaboshay hojiyahaboshay. Anoo caashaq hagarle hora u hawlgalay tiyan hilka waaye kalgacayl hedgoysay hojiyahaboshay hojiyahaboshay. Mar haddaan hagaagiyo ku hungoobi saamihii, mar haddaan hagaagiyo ku hungoobi saamihii, ha hirgala nacaybkuya nacaybkuye habrashada ka weyno, ha hirgala nacaybkuya nacaybkuye habrashada ka weyno. Mar haddaan hagaagiyo ku hungoobi saamihii, mar haddaan hagaagiyo ku hungoobi saamihii, ha hirgala nacaybkuya nacaybkuye habrashada ka weyno, ha hirgala nacaybkuya nacaybkuye habrashada ka weyno. Adna hedhebayo dabrayhiba shadayde, adna tada heese dabrayhiba shadayde ee adna tada heese. Adna hedhebayo dabrayhiba shadayde ee adna tada heese dabrayhiba shadayde ee adna tada heese. Hiyigayga caashaqa hodhadhami kolkaan idhi sun haddaad ulaqadood hamigan lahaa iyo heertay hibashada heertay hibashada. Hiyigayga caashaqa hodhadhami kolkaan idhi sun haddaad ulaqadood hamigan lahaa iyo heertay hibashada heertay hibashada. Maantaba hankaygiyo hilowgaygi waan jaray, maantaba hankaygiyo hilowgaygi kaa jaray, hay caban haraadshay haraadshay waa inuu halhayska, hay caban haraadshay haraadshay waa inuu halhayska. Maanta bahankaygiyo hilowgaygii waan jaray, maanta bahankaygiyo hilowgaygii kaa jaray, hay caban haraadshay haraadshay waa inuu halhayska, hay caban haraadshay haraadshay waa inuu halhayska. Adna hedhebayo dabrayhiba shadayde, adna tada heese dabrayhiba shadayde ee adna tada heese. Adna hedhebayo dabrayhiba shadayde ee adna tada heese dabrayhiba shadayde ee adna tada heese.
Nin inta badan aamusan oo faraha ka hadla ayaan bal markan jeclaan lahaa bal inaan laba saddex Su-aaloodoo kooban aan weydiiyo bulshadana bal aan ugu iftiimiyo waxaanu gacanta kaga hadlaa siday ugu dhasheen, qaabkay ku yimaado, ma wax la bartaa, ma hiba lafteedu way u baahan tahay bulshadiina daawadayaal barnaamijka daawanaysa inaad ogaataan. Ninkan xagga dambe taaganay kolley idin bari maayo, sida fanaaniinta kooxda ku jirtaba ay macallinkayga u hayeen buu u yahay lafdhabar ka tirsan kooxda Fansan. Waxaa magaciisa la yidhahdaa, horena aan idinku sheegay, waan iskiin xasuusin doonaa, isma kiin baraye, waa Cadceed. Cadceed, marka hore Maftuuxna waa lagu dhahaa, Cadceedna waa lagu dhahaa, nin iska magac badan baa tahay. Bal marka hore waxaan fursad kuu siinaya inaad ummadda muslimiinta ay ku daawanaysa iyo taageerayaasha kooxdaba aad marka hore tiraahdo ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar Ciise, waad mahadsantay. Horta marka koowaad waxa aan leeyahay ummadda islaamka ahay meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan marka xigta salaamayaa waalidkayga labaad, ahna guddoomiyaha kooxdeyda, Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo hadda safar shaqo uga maqan waddanka. Aanu aad baan isagana u salaamayna guddoomiyaha kooxdeyda aan jeclahay, aad baan u salaamaya dhammaan fanaaniinta Hargeysa joogtana aad baan u salaamaya, kooxaha ka jira. Qof kastoo fanaano heesana waan salaamaya, iyo abwaan iyo laxamiistii musiisha noocu yahayba. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastoo ay joogaan guud ahaan. Waxaa iyaguna aan marnaba hilmaami karin waa Saab TV, howlgalanada Saab TV oo ugu horeysan adiga iyo injineer Barkhadaas, labadiinaba aad baan idiin salaamaya iyo dhammaan howlgalanada Saab TV.
Maftuux, waxaan ku weydiin lahaa, de kolley in badan baan aniga lafteedu qolyaha halabuurka iyo kooxaha suugaanta magta iskala bixiyaan ahay.
nagama
Waxaa in badan dhegteeda ku soo dhacdaa waxaan musiga la yidhaahdo amba organku waa qeyb ka mid ah hadalkii bulshada oo gacmaha lagaga hadashiinayo. Bal marka hore bal bulshada u iftiimi qaab nooceeya ayaa musigan la tumaa aad adiga laftaada ugu dhiiratay oo bilowgii hore aad ku bilowday, ma hibay ahayd mise waa waxaad baratay? Bal nooga tabax bixi.
Wallahi horta waa arrin dadaalkiisa u baahan, laakiin qof kasta oo bini aadam uu baran karo, aadna u dhib yar haddii uu dee uu diyaar u yahay inuu barto. Anugu muusiga waxaan bartay muddo 2 sano ka hor, sanadii bar ka hor aan idhaahdo weliba ayaan barashadiisa bilaabay. Waxaan baranayay barhkaa sanadkaasun ka horreeyay, malaa sanadun baan tumayay bay la tahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, muusigu sidiisaba waxa weeyaan waa dhuunta qofka bini aadamka ah weeyaan, wax kale maaha. Qofka dhuuntiisa bini aadamka inta badhin ee ku taalla ee madow iyo caddaan bali, qof kasta oo insaanka ka mid a dhuuntiisunbay buu taagan yahay. Waana wax la baran karo oo wax hibe ah sida abwaannimada ma aha baynu leenahay. Marka taasuna waa taa, Khadar Ciise.
Waayahay, Maftuux, ugu dambeyn hal su-aal baan kaaga koobsan doonaa, maadaama muddo kooban runtii aad adigoo ku dhex jira bahda musica tunta si macno leh oo tumaatilena aad uga soo dhex mudhay ood kula dhararsanayso kala dhex tilmaaman tahay dhammaan qaybo fara badan oo musishanada ka mid a laftaada oon aad kuugu hambalyeynayo, saaxiib. Ma jirtaa cid markii hore kaa gacan qabatay, talo, tusaale, arrin iyo intaba inay de bal baashu marka hore ileen waxay u baahan tahay howlo fara badane?
Mahad waan ooga hayaa dhammaan inta musician tunta ee waddanka joogta ayaan mahad ooga hayaa madda koowaad. Kow, xaraf la taabto aniga inan baa ii sheegtay musiciana first xarafkii ugu horreeyey ee la taabto gabadh musicianada ii sheegtay oo la yidhaahdo Hiba Bulsho, hadda meel ay ku sugan tahay ma garanaya, aad baan u salaamaya iyadana. Markii dambe agaasimaha fanka iyo sugaanta magaalada Hargeysa, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, Aad baan u salaamaya isagana, ayaa ahaa qofkii koowaad ee xarfaha musiga i tusay.
Cabdiyare.
Bacdeen waan ka gudbay markaan xarfihii musiga bartay, haddana Axmedul Ibraahim Furle aad baan u salaamaya isna macalinkayga.
Aad baan u salaamayna anaguna sidoo kale.
Isna wuxuu ahaa macalinkayga buu ahaa. Marka dad badan baan mahad ooga hayaa.
Waayahay, de kolley ma haddaasi ay laftoodu aad ka sheegtay caawa waa tay arkayaan. Runtii de anigu waa la qayaabay oo waa la qushuucay muusigaasi aad halkaasi kusoo bandhigtay. Aad baan mar kale kuugu hambalyaynaya.
Mahadsanid walaal.
Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamij suugaaneedkii aynu ugu talagalnay inaynu Saab TV idinkula ciido dhammaanba meel kastoo aad ku sugantihiin iyo goob kastoo aad naga daawanaysaanba. Mar kale waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo caafimaad suuban iyo sidoo kaleba inagoo sidaasi u wada joogno insha Allah ciidda ciiddeedana ku wada ciidi doonaa. Dhankayga waxaa fadhida gabadh runtii quruxna leh, codna leh, runtii waad ila arki doontaan. Waxaa la dhahaa Samda Cali Sahal. Samda, soo dhawow. Ugu horreyn ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaala Khadar, waan dhowahay.
Kolley dee heese badan baad leedaho, kuma odhan karo heesaaga tee ka mid aad noo soo qabanaysaa. Hees aan si gaara uga soo dhex qabtay heesahaaga baa jirto la idhahdo "Raggaad iiga mudan tahay".
Sax.
Maaduu kaaga mudan yahay mise cid kale?
May, anigu biiga mudayay koley. Heesta ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Maxamed Cajaayib, laxankana waxaa le Khaalid Miisi.
Muusiguna waa ustaadkii Maftuux Maxamuud Ducaale.
Waxba ka horreysiin maayo, ereyada markaanu dhadhansanno ayuun baan wixii su-aalaha dub kaaga weydiin doonaa, daawadayaashuna tabayaan, maadaama tiri raggu iga mudan yahay. Masraxa ku soo dhawow, daawasho wanaagsan baan daawadayaal idinkuna idin leenahay. Ciid mubaarak.
Sida sidaa tahay mahiigaan mashay dunidu maniyo ubax ubax maniyo ubax dhalaal badan. Sida sidaa tahay mahiigaan mashay dunidu maniyo ubax ubax maniyo ubax dhalaal badan. Manixee jacaylba ma ogide dareen dhaba maskaxdiyo xusuustiyo miranaya laabta. Manixee jacaylba ma ogide dareen dhaba maskaxdiyo xusuustiyo miranaya laabta. Ragga adiga mudanto mawle waxaan baryaa, ragga adiga mudanto mawle waxaan baryaa inaan midigta midigta ugu dhigo. Ragga adiga mudanto mawle waxaan baryaa, ragga adiga mudanto mawle waxaan baryaa inaan midigta midigta ugu dhigo.
Waa yahay, weli daawadayaal bartankeenu kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalay in Saab TV iyo Fansanba ay kula ciido taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Markani barbarkayga waxaa fadhiya oo mar kale aan mikrofoonka dib ugu wareejin doonaa Cabdiraxmaan Muuse Cabdiyare.
Mahadsanid.
Cabdiyare, soo dhawow. Markan maxaad noo haysaa?
Horta markan waxaan hayaa inaan adigoo Khadar ah aan ku waraysto.
War hayaa, haye.
Oon bulshadana aan wax badan tuso.
Ayaa inoo garqaadaya markaa?
Kolley dadka.
Waay.
Khadar, haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, heesta Hani,
Waay. Waay.
qisadeedu maxay tahay? Maxaad ka samaysay? Siday kuugu dhalatay inaad samayso heestaa?
Horta anigu waxaan jeclaan lahaa horta marka midhaha laynala arko, bal wixii arrin iyo hawl ah ee tacab ee hawl inaga gashay
Inaad gadaal ka sheegto.
Mararka qaar abwaanadu marna waa qiso, marna waa waxaa lagu sameeyaa hanaan mala awaal. Marka qaab kastoo noqon doonto midhaha heesta qofka humaaga iyo sawirku heluun baa laga dhex dhadhansadaaye. Bal markaan heesta Hani aan kugu soo dhaweeya adiga.
Haye, intaanan gelin, inanta aad u samaysay ama qofka aad u samaysay, kolley waynu gaadhsiin doonaa, laakiin waa qiso dhabun baan anigu isleeyahay.
Haye. Waay. Waay. Kolley dadka way iska dhex garan doontaa.
Dareen adiga ka Absolutely.
Duuduubna kolley de intaasoo jeer baa lagu uri duuduub ku liq, duuduub baa xeerkaa lagu ansixiyey.
Absolutely.
Intaasoo jeer baan war ka tabinay. Marka caawa aniguna daawadayaasha waxaan leeyahay heestaa duuduub ku dhegeysta.
Anna inaan gaw kaga dhigay waa
Laxanka iyo ereyadana.
Horta laxanka waxaa sameeyey Cabdinaasir Macali Caydiid, ustaadkayga oon aada u salaamayo, mar walbana aan anigu aan ixtiraamo oon jeclahay. Muusiga waxaa tumay Maftuux, dee ereyaduna codkuna de waa
Soo dhawow, waa Cabdiyare.
Haniyey mid kula mida haweenkawa kumanara, haweenkawa Nara. Hamigaygu waa inaan hoy dhisne, halyayada dhigan hobolladoo dhanba u ah heegano, heegano, u ah heegano, heegano. Hamigaygu waa inaan hoy dhisne, halyayada dhigeen hobolladoo dhanba u ah heegano, heegano, u ah heegano, heegano. Waxaan hooyadayo halyaya bahaaba, waxaan hooyadayo halyaya bahaaba, kugu habay xalaal, kugu habay xalaal, kugu habay habay xalaal, kugu habay xalaal. Waxaan hooyadayo halyaya bahaaba, hoy waxaan hooyadayo halyey halyaya bahaaba, kugu habay xalaal, kugu habay xalaal, kugu habay habay xalaal, kugu habay xalaal. Nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, jacaylkeenna hodanka hagaagi lahay, jacaylka jacaylka hodanka hagaagi lahay. Nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, hahaha jacaylkeenna hodanka hagaagi lahay, jacaylka hodanka hodanka hagaagi lahay. Xasanwe gobanimo hani kula wadaagaye, hani kula wadaagaye. Xasanwe gobanimo hani kula wadaagaye, hani kula wadaagaye. Waxa tahay horyaalkii qarnigan hablaha kacay, loo qiray hanaan hadal toosan iyo haybadiyo xishood oo xishood, haybadiyo xishood oo xishood. Waxa tahay horyaalkii qarnigan hablaha kacay, loo qiray hanaan hadal toosan iyo haybadiyo xishood oo xishood, haybadiyo xishood oo xishood. Hadafkan lahayniyo aan halelo guushe, hadafkan lahayniyo dhowr, hadimada ka dhowr, hantaqada ka dhowr, ka dhowr, hadimada ka dhowr. Hadafkan lahayniyo aan haleelo guushe, hadafkan lahayniyo hooy aan haleelo guushe, hantaqada ka dhowr, hadimada ka dhowr, hantaqada ka dhowr, ka dhowr, hadimada ka dhowr. Nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, jacaylkeenna hodanka hagaagi lahay, jacaylka jacaylka hodanka hagaagi lahay. Nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, nacabina ma helaye haddii weyna nagu simo, hahaha, jacaylkeenna hodanka hagaagi lahay, jacaylka hodanka hodanka hagaagi lahay.
Inkastoo aanan jeclayn inuu barnaamijkaan idhaahdo waa gabagabo, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, bulsho kasta iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiinba iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba. Halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hoteelka Crown ayaa barnaamijkan uu Saab TV iyo kooxda Fansan ay idinkula ciidaysay uu si toos ah aanu idinka soo tabinaynay. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynaynaa ciiddaa ciiddeeda, daawadayaal, inaynu ku gaadhno cimri dharar, caafimaad iyo sidoo kaleba inuu Ilaahay ciidda ciiddeeda innagoo sidaasoo wada joogno oo horumar iyo cilmiba ku tanaadnay inuu Ilaahay mar kale iskeen tuso. Barnaamijkan amba barnaamij suugaaneedkan idinka imanaya hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, ugu horeyn waxa uu mahadnaqa gaara siinaya ambabase uu u jeedinayaa waa mulkiilaha hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, Hinde Cabdi Muuse, iyo sidoo kale saaxiibkii Cabdiraxmaan Goray, oo labadooduba ay si weyn uga qayb qaateen in barnaamijku, daawadayaal, innaga iyo kooxda Fansan uu si toosa idinka imaado, idinkala soo tabino magaalada Hargeysa. Sidoo kale iyagana waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kooxdani suugaantooda iyo sidoo kaleba quruxda ku dheehan codkooda, muuqooda iyo sidoo kaleba suugaantoodaba aad si toosa wada daawanayseen. Waxaan fili doonaa inaad dubay dambaysa amaba marar dambe oo kale aad soo codsan doontaan sidan caawa aad ula qayowdeen amaba se aad ula qushuucdeen barnaamijkani. Ayaan rajaynayaa in sidaas si lamidana dib aad ula qushuuci doontaan. Kooxda Fansan mar kale aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijka oo isaguna qeyb weyn ka qaatay farsamo yaqaanka, isku dubaridaha, kamarada iyo duubisteedaba uu lahaa Barkhad Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Saab TV. Sidoo kale waxaan isagana halkan uga mahad celinaya oo si weyn barnaamijkan uga qayb qaatay kana mid ahaa howlwadeennadii barnaamijka ka qayb qaatay Maxamed Maxamuud Triig, oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Saab TV. Dad badan baa runtii barnaamijkan ka qayb qaatay oon iyaga laftoodana si guud iyo si gaaraba aan ugu mahad celinaya. Barnaamijka waxaan ku gabagabayn doonaa hal hees oo heesta gabagabada inoo noqon doonta. Waxaan masraxa soo istaajin doonaa Qamar Sugaan. Qamar, caawa heeso badan baynu halkan bulshada ugu soo bandhignay. Runtii mid iyo laba iyo saddexba haddaan isiraado xasuusi, waxaa laga yaabaa inay la dheeraato oo dhammaantood ay noqotay inay wada xasuusino. Hees waxaa jirta la idhaahdo Garwaaqsi oo aad adiga laftaadu caawa barnaamijka inoogu soo gabagabayn doonto. Heestaa eryadeeda, laxankeeda iyo muusiga yaa lahaa?
Ereyadu iyo laxanku aniga weeyaan.
Adiga laftaadu waabay ii gabanayd oo halkaa waad iga gabatee, miyaad halabuur baad adiga laftaadu tahay? Waxba isku dayda halkaa ka dhaqaaqi maayo. Maxaa kugu abuuray? Waan yar dul istaagi doonaa, waxaan ka faa'iidaysan doonaa hal abuurkaaga, maadaama adigu intii baad isla heshay. Waxaa kugu dhaliyay inaad cod iyo laxan iyo hal abuur midheed baa la timaado, kolley ma yara.
Badanaa hal abuurka waxa la yidhaahdo sida suugaanta dhowr baa loo qaybiyaa. Waa hiba keentay, hawla keentay Iyo hidaraac.
hawla keentay, iyo hidaraac. Ani lafteedu marka baa la bixiyaa qolada hal abuurka bar baan iska haya.
Dabcan. Marka aniga hibadiina kolley Way igu jirtaa siday la tahay.
dhan bay kaaga jirtaa.
Hawla keentayna waa iska jirtaa labadaaba.
Oo waa markaa waa mid jacayl oo halka balan.
Dabcan.
Codku haga yar daacday.
Muusiga waxaa tumay ustaadkayga Maadaama barnaamijku dhammaanaya asna kulli waan israacina, haddana waa sii salaamaya.
Waay, kolley waa kalgacalka kooxda ka dhex muuqda.
Maxamed Ducaale.
Toos baan idinku kala bixi doonaa, ma dul istaagi doonaa oo adiga idhi bahashu waa hawla keentay oo dhan baan maxaa shaqaynta ka mid ahaye. Daawadayaal dhammaantiinba waxaynu kusoo gabagabayn doonaa heestaasi Qamar Suugaani. Dhammaantiinba intaynu mid ka mid lamida ku kulmi doono ciiddaa ciiddeeda, waa anigu Khadar Ciise oo barnaamijka idiin soo saarayay. Waxaan iskaga tegayaa intaynu mid ka lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Kuyaal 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 cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay gornaba kama filanahay gado gado calafku shidhiga. Kuyaal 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 cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay gornaba kama filanahay gado gado calafku shidhiga. Go'aanka sigaya hadhnase beriinsay kashuwa gogledeyahe kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Go'aanka sigaya hadhnase beriinsay kashuwa gogledeyahe kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay ku go'aye anoo ka garoaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye waqtigu yahay ku go'aye anoo ka garoaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray. Sahanko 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 gediga xigiyo giblada udurbaana tumaye wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Sahanko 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 gediga xigiyo giblada udurbaana tumaye wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Galiya meel doohogle iyo wuxuu galac yidhi danood haddana galinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa.
Galiya meel dooxogleyo wuxuu galac yidhi danoho, haddana galinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa. Haddanaynu gelin bacaye, waqtigu yahay ku go'aye, anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye, waqtigu yahay ku go'aye, anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray.
Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebba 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 kugu deeqay bilicsan. Edabtiyo asluubta suuban, akhlaaqdiyo hanaanka toosan, Eebba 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 kugu deeqay bilicsan. Anna goortan bidhaansan ku arkaybaad jacaylsan igu abuurtay